Kale danaheena gaarka, shirarkii iyo hawlihii ay socday waxa weeye reer Maakhir iyo reer Khaatumo, hawshii shirarkii 4 iyo 5 hameen bay maalmood bay soconayaan. Gabagabadoodii weli ma la gaadhay? Maxaa ka hadhay? Halkee wax isla marayaan? Waxyaabaha aynu faallayna inoo wacan, laakiin ilaa reer magaaladii oo maamul kale uu ka talinaya caalamada ka taageen iyo qof yaroo calan yar la cararay magaalada, innaga waxa meel ka khuseeyaba da inaadeen. Anigu waxa wax umaba arkaba waxa inaad idinka daaya oo mawduuca baa idinka saara. Anigu fakarkaasaan aaminsanahay inaadeen.
Tirow soo dhawow. Horta wixii marba social mediaha yimaadaa la falaqeeyaa. Qofkuna markuu adiga kugu maqan yahay, isagana waa lagu maqnaadaa. Waxaanu tusaynaa dadka, u caddaynaynaa inay ahaayeen goonigosato indhaqaaban daaha dabadiisa ku jirta. Calanka iyo ama lala wareegayo ama maradan lala wareegayo waa mara doonaysaa ama u soo kaba gashatay ama u soo kaba xidhatay inay tirahda dalkan kala goynaya. Meesha laga taagayna ama lagala wareegaya ama loogu dabaaldegayana waa meesha lahayd waxaan madax ka noqonaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma aha meeshan sidaad u fiirinaysid ama meeshan sidaad ka eegaysid ma taallo. Magaalada wixii laga xidhi kara iyo wixii laga samayn kara waa ibldiil, waxba ma samaynayso, taa micno maaha. Laakiin mara gooni goosata ah iyo meel dhahaysa waxaan rabaa inaan Soomaali hungaamiyo, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan rabaa inaan noqdo, aragtida midaysay ama ajandaha mideeyey ama kuleeshiga isku raaceen baa meesha inaad ku jirta. Taasna waa muhiim in bulshada Soomaaliyeed loo caddeeyo. Taasi waa muhiim bulshada Soomaaliyeed in loo soo bandhigo. Taasi waa muhiim in la caddeeyo inay yihiin goonigoosab. Ma aha micnaheedu markaa gurigan gabadha wadata ama wiilka wata in dan laga leeyahay, ma aha in qof loola jeedo. Micnihii ajandaha ku duugan ama aragtida ku duugan baa aragti fog ah. Waa aragti madaqadan iyo qaranka Soomaaliyeed iyo mabaadi'da Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa cadow ku ah. Waa sun la soo qooshay, lagana shaqaynayo, lagana rabo in si dhow iyo si dheerba looga fekero. Waa aragti u baahan in bulshada Soomaaliyeed waqti iyo juhdi intay geliyaan ay halkaa bannaanka iska taagaan. Mara goonigoosad ah iyo shacab iyo mabaadii iyo aragti dad doonaya ama siyaasiyiin dhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkan rabnaa berri inaan isu sharaxno, aragtida ay isku xambaari karaan ama aragtida ay ku midoobi karaan meesha ma taalo. Aragtidaas marka waxay soo afifaalaysaa, waxay soo ititibinaysaa, waxay daaha ka rogaysaa in loo sheego ummadda Soomaaliyeed lagana badbaadiya qaranka Soomaaliyeed saysan hoggaankiisa u qaban ummadda goonigoosatada ah ku bahaysan inay yihiin goonigoosab, ku bahaysan ama ku midoobay goonigoosab. Meesha aanu ka duulayno inaad waa qodo fog oo qaranka Soomaaliyeed sida looga badbaadin lahaa dadkan iyo siyaasiyiintan qowleysatada aan han qabiilna lahayn, han qaranna lahayn, sidii looga badbaadin lahaa qaranka Soomaaliyeed. Ma aha mare meel laga taagay iyo ajandaha ku hoos jira, ma aha micno ma samaynayso. Waxaad og tahay Siciid Cabdilaahi Deni intuu soo istaagay inuu yidhi dadkaas mabaadi'dooda iyo fikirkooda waanu ku tixgelinaynaa ama waanu ku ixtiraamaynaa, isagoo ka turjumaya inuu leeyahay raalli baan ooga nahay inay go'aan, oo haddaan qaranka Soomaaliyeed aan hoggaanka u qabto waa kala jarayaa dalka iyo dadkaba. Caawana waxaynu aragnaa gurigii uu madaxda ka ahaa ama uu rabay qaranka Soomaaliyeed inuu oogaga tartamo in ajandaha noocana iyo bulshada lagu wacyigelinayo ama saas loo lolayo. Meeshan waa meel aad u sii qoto fog, waa arrin u baahan si fudud aan loo eegayna, si ildheer lagu eego u baahan. Waa aragti u baahan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo dadkan inay yihiin goonigoosab. Ma aha marka inaadeer meesha aad ka eegaysid ee dhow ama fudud ama sahlan, waxa ku hoos duugan iyo waxa daaha dabadiisa ka jira iyo waxa daaha dabadiisa laga abaabulayo ma aha inta yar ee dhow aad arkaysid. Taas weeye inaad ergacaliye. Annaguna waxaan rabnaa inaan shacabkan Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baanu u caddayno inay yihiin nimankan goonigoosad kuna bahaysan yihiin kala go'a dalka iyo dadkaba. Waxaan soo dhaweynayaa Xaaji oo intiinaba ka soo horreeyey. Soo dhawow Xaaji, waan kuu dhiibayaa daflow inaad insha Allah bismillahi karim.
Waanu salaamayaan adeer, waa mahadsan tahay. De waa aragnaa nimankana foosta riixayaan. Arrintuna waa sidaa u sheegtay.
Baa ii timi.
Laba kelmadood.
Baa ii timi.
Ha, laba kelmadood baan raacsanayaa, caafiyo. Ninkaas waxaan maleynayaa ciyaal yar waxba ku qayliyaan, laba kelmadood keliya baan raacsanaya.
De inaad irma u daysid, ha hadle xaajiye.
Maya, dee isaga baa muur galada, waxa weye ciyaal baa ku qayliyaya, wuu soo intuu soo badhaanaya labada kelmadood raacsanaya. Niyow, labada kelmadood waxa weeye laba kelmadood oo hadalkaaga ku jiray baan doonaya inaan caddeeyo. Maxay isku bahaysteen labada maamul iyo maamulkan goonigoosatada iyo kaasi? Maxay ku midoobeen oo isu keenay iyo maxay isku bahaysteen? Midna goonigoosatu ahaa, midna dowladda federaalka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo, midna goonigoosataan ku ogeyne. Qaabkay isugu tageen iyo qaabka isku bahaysteen muxuu yahay? Labadaa kelmadood baan doonaya inaan kugu ururiyo. Waxay isku bahaysteen hadalkii oo urursan. Waxaa la yidhi nin webi ku dhacay, nin bad ku dhacday baa la xumbo cuskay. Waxay isku bahaysteen labadoodu xumaanta iyo waxa weeye waxyeelada iyo colaada ay u qabaan SSC Khaatumo ama dadkan SSC oo dhan, SSC Maakhir iyo SSC Khaatumo, labadaa maamul ee deegaanka baa dhahay gobollada SSC degan, qaabkii loo wiiqi lahaa, macnaha ayna wax u noqdeen ee laisugu tegi lahaa baa laisku bahaystay, isuna geeyey labadoodii oo ay isugu yimaadeen. Waa intaa, waa qodobka isugu yimaadeen. Qodobka labaad, mid goongoosatan ku ogay, midna dowladda federaalku doonayana madaxweyne ka noqdee, macnaha sideebay hadafka uga heshiiyeen? Inaadeer, kan goonigoosatada ah hadafkiisa wuu cad yahay, dadkuna wuu ogaa. Ka kale ninkii aan ogeyn inuu goonigoosato yahayow, inaadeer, kaa kale waa goonigoosata, laakiin afkiisunan ka odhan karayn waxaan ahay goonigoosato, inaan go'o oo gaar u go'o buunan odhan karayn oo bishiimahiisuna soo marin karayn. Marka wuxuu ku daba nool yahay oo sida lulumaha ku daba nool yahay kan goonigoosatadaabaa u hadla, isna waa daba taagan yahay. Marka labadoodu waa goonigoosata ninka aan ogeynow. Taa wey waxay ku midoobeenna waa in gobolladan SSC dadkan degan uun la curyaamiyo, ee goonigoosatadana way ka siman yihiin. Dee qofkii aan ogeyna hadda loo sharaxayo, dee waa waxa weeye loo sharaxo, laakiin dee dadka wixii wax garanaya intaa way ogyihiin. Labadaa kalmood baan kusoo ururinaya. Waan salaamaya, hore u socda.
Waa mahadsan tahay.
Aad waa islaamaya.
Haa, wax yar ii kaadi taliye. Insha Allah. Ma joogtaa dhamow sii daa bal. Dafle waxaan u malaynayaa waa mashquulsan yahay.
Hal qof ugaas iga horreysay. Hal qof gaas baan qaadanaya.
Ah, okay. Sii daa Daflow. Kole murka kuma jirtide.
Asalaamu calaykum. Horta waa dhammaantiin waan idin salaamay. Anigu in
Ah, sorry, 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 sorry adeer, gacanta igaga kaa dhacday. Iska sii daa. Sii daa Daflow. Anaa dabca inaan muudka galo, adeer gacanta igaga kaa dhacday. Iska qaad muudka.
Horta waxaan keliya ku soo kordhinayaa meesha su-aasha ugu weyne waxa weeye, kolley waxay ku heshiiyeen in Somaliland xildhibaanada ka jooga Muqdisho in ay siiyaan Siciidani hadduu xagga tago. Taa qorshahaasi waa la iska ogyahay, laakiin meesha waxaa taalla xildhibaanada reer waqooyiga ee Xamar jooga xageebaa laga soo doortaa? Xageebaa maaragtay laga soo xulaa? Ma waqooyi baa laga soo xulaa mise Bakaaraha Muqdisho ayaa laga soo xulaa? Absolutely, Bakaaraha laga soo xulaa. Waa dad gacanta ugu jira kolba ninkii madaxweyne ka ah Soomaaliya. Maantana Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah. Nimanka xagga Bakaaraha laga soo xuli doono waxay ku dabafaylayaan madaxweynihii soo xulay, not Deni ama Somaliland oo amar soo siinaysa. Waxba kama jiraan waxaas. Waxaa soo xuli doona madaxweynaha ayaa Bakaaraha sidii caadada ahayd uga soo xuli doona. Waa niman maaragtay maxaabiis ku ah Muqdisho oo aanan joyce lahayn, doorasho lahayn, ee hadba meeshii la yidhaahdo ku rida uu madaxweynaha markaa jooga uu ku amro ayay maaragtay ku ridayaan. War kale male, laakiin anigu ma aan fahminba laftaydu Deni isagoo og, ile isagu waa xoogaale, isagoo og dadka xaggaa jooga ee Muqdisho jooga ee reer waqooyiga ah in amar inay amar maaragtay amarka qaadan Hargeysa, amase kan dee odaygan metele ee guddoomiyaha maaragtay gurtida ah, whatsoever. Laakiin dad lagu tashan karo ma aha, inuu Deni ku tashadana maaha, isagoo og xogaala in Bakaaraha laga soo xulo oo ay madaxweynaha markaa meesha fadhiya uu soo xulo oo gacantiisa ay maaragtay ay ku jiraan. Marka taasna taasaan ka dhiilaa. Ma filaayo waxay ku heshiiyeen, ma fahmi karo. Waa adigu waa hal bacaad maaragtay lagu lisay oo kale. Sheekadaasi sheeko jirta maaha. Waayo dadka dee Bakaaraha laga soo xulaa sidaad u ogtihiinba. Waa aad iyo aad baan idin salaamay, intaas iga eegta.
Mahadsan tahay. Ma joogtaa dhamacow mise qof kalan kaasii hormariya?
Dhuugaas qof kale waa
Ah, sida Generaalka usii dhiibaya dabe.
you done.
Geopolitic bay ugu qoran. Aad baan idin salaamayaa bacdasalaan. Niyo horta sawirkan caawa meesha yimi ee Garowe ka yimi, dee sawir maaragtay anigu qariib la qariibsan karo muusan ahayn. Dadkuna realityga marka laga hadlayo, dhalinyarada badanaa hadlaysa xaqiiqda ma wajahayaan. Sawirka Garowe muxuu ka turjumayaa? Ma aragti buu ka turjumayaa? Ma jacayl buu ka turjumayaa? Ma mise xin buu ka turjumayaa? Horta waa inaad midaas weydiiso. Horta nimankani Somaliland ma jecla, Isaaqna ma jecla. Anaa hadda ku sheegayo, keliya sawirkaasi waa xin weeye, waa xin bes. Yaa lala xintamayaa? Walaalaha ama deriskooda kale isba la xin ah keliya bes bay ka tahay, laakiin jacayl gaar ah oo ay u qabaan Somaliland iyagaa kaaga fog, iyagaa kaaga fog xagga maaragtay fogaanta, because si Somaliland ay usoo xerogeliyaan oo aysan Somaliland goonigoosigeedu u hirgelin, nimankani federaalka iyagaa sameeyey. Waa inaa midda ogaato horta. Federaalka lagu sheegayo ee hadda Somaliland inay go'i weyday oo la baaraan daala dhacayso oo meel walba laga soo xirmatay, nimanka sameeyey waa reer Puntland wey. Marka iyagaa kaa jecel waxaan inaysan go'in ee kana shaqeeya arrimahoodan aad meel walba noga soo xidha. Laakiin arrintan hadda taagani, adeer, waanu kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum.
Arrintan hadda taagan waxa weye keliya waa xin wey. Garow iyo kuwa xintaba intaaba waa bes. Abwaankaasi wuu abbaaray. Marka hadalka waxaan rabaa inaan kusoo ururiyo anoo moogtahay muhiimadda moogtahay laga hadlaa. Maxay faa'iido u tahay bulshada ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer? Maxay faa'iido ugu jirta mar kasta oo sawirro noocani ay ka yimaadaan dhinaca Garowe? Dadkaasi waxay u tahay guul bay u tahay. Waxay adkeynaysaa midnimadooda, waxay adkeynaysaa inay maaragtay fadhiga ka kacaan, waxay adkeynaysaa isku duubnidooda, waxay adkeynaysaa inay ka dhabeeyaan hamigooda ah dowladdan salka ballaaran ee hadda la dhisayo inay hirgeliyaan. Eg, marka imaa reer waxaa labada markaa dadku doodayo waa inaad barbar dhigtaa wada benefit, maxaa faa'iido ah iyo maxaan faa'iido ahayn bulshada laba saddexdan gobol aan hadda kuu sheegay, gobolkan Togdheer iyo gobolkan Sanaag iyo gobolkan Sool. Waxa mar walba ay faa'iido ugu jirtaa sawiradan ee ka imaanaya Garowe oo keliya aan ku salaysnayn siyaasad. Waa ii macneeya moogta, siyaasad kuma salaysna, keliya waa xintan, waa wax caadifad un ku salaysan, lala xintamayo un dadka bulshada xaan kasoo jeeda, laakiin jacayl gaara.